Odayaasha deegaanka haddii ciidan nagu na dul yimidna, waxaanu karagaraynay in aan u tagno oo waxa ay yihiin iyo waxa ay doonayaan iyo waxay naga rabaan aanu waraysano.
Xageed kula kulanteen?
Kulub baan kula kulanna, meel u dhow.
Haye, Kulub Garacad intee u jirtaa?
Waa u jidhaa ilaa 26 kilomitir bay waqooyi ka xigtaa.
Goormaad la kulanteen? Imise oday baad ahaydeen?
Waxaanu ahay lix oday. Saacadduna waxay ahayd 4 saac iyo bar.
Oo maanta ah?
Oo maanta ah.
Haye, maxaad ka wada hadasheen?
Waxaanu ka wada hadalnay, waraysanay, waxaan ka waraysanay waxa ay yihiin, meeshay ka yimaadeen iyo meesha ay u socdaan.
Haye.
Waxaa nahay yidhaaheen ciidan, waxaa nahay yidhaaheen ciidan.
Haye.
Meeshaan u soconaana waa sir, waxaana nahay Soomaali.
Haye.
Annaguna waxaanu nidhi waxaanu nahay dadka gabadhi, waxay nidhi adigu maxaa tihiin? Waxaan nahay odayaasha deegaanka deganaa, dalkaa nabadgelyaa ka jidha, waxaan idinku idin garanaynaa inaad tihiin Al-Shabaab.
Waan gartay.
Al-Shabaabna annagu gacansaar nama nihin, xiriir nama nihin, dalka iyagana uma ogolin. Waxaanu doonaynaa in aadna dhaaftaan.
Maxay idin yidhaahdeen markaa?
Waxayna yidhaahdeen dalkaani waa dal Soomaaliyeed, annaguna Soomaali baan nahay. Haddii aan meel u soconnana annagaa aadayna, haddaana u soconno waan joogayna.
Haye, ugu dambayntii.
Annaguna waxaan nidhi